Waa lagu maqlaa, waa dhinaca Samatar, waa dhinaca Samatar wey, waa lagu maqlaa.
Ah, okay. Intaan Abraham Accord intaan u tegin ka hor, Yuhuudda markay kuu sameeyaan official meeting wax la dhaho, waxaa qasaba in lagu xidho koofiyadda, waxaa qasaba inaad derbiga tagto. Master Ciro markuu halkaa tago wuxuu ku khasbanaan doonaa, because waa dadka ay sharfaan bay dhahaan, waxaan ku siinanaa wax la dhaho official oo si official inaad kuu casuulno oo kale. Marka Ciro koofiyadii xidhan oo derbigii dhunkanayo baa la keeni doonaa 2026 haddii uu tago lacala halkaas. Waa qasab, because waa qofkii ciseynayaan bay xidhan arrinkaas. Okay, haddaan usoo noqdo Abraham Accordka marka, walaalayaal, waa diini, ma aha siyaasad, ma aha. Waxay ku kor kaga qoreen wax yar qurux qurux qurxo ee nabad baa laga shaqeynaya, ma aha arrinkaas, waa diin weeyaan.
Nebi Maxamed baa laga dulboodaya.
Nebi Maxamed baa laga dulboodaya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Ciise, Nebi Ciise xitaa wuu ku jiraa. Nebi Ciise xitaa waa laga boodaya Sal alay slam, because Ibrahim baa la rabaa in laga dhaadhiciyo inuu yuhuud yahay.
Sallallahu alayhi wasallam.
Aayad qur'aana waxay tiraa Nebi Ibraahim ma aha yahuud iyo nasaara, labadaba ma aha, waa nin muslim weeye. Kitaabkeena qur-aanka ayaa noo dhammaystiray marka.
Waxa weeye ma kaana Ibraahim yahuudiya walaa nasraaniyiina walaakin kaana xaniifan muslima.
Muslima, maasha Allah. Marka aayad qur'aane ayuu Master Cira diiday si toose diintiinuu ka baxay. Anigu kitaab baan ku mari karaa asa Juba, asa team Jubbaland, kitaab qur'aan ku mari karaa. Master Cira maanta hadduu tawxiid kusoo noqon waayo inuu nin gaala yahay.
Gaalaysiintii baa la bilaabay markaa.
Yes.
Ednaaba, Edna, islaantii Edna abaaba mar hore lagaga shakisanaa, iyadana way caddaatay.
Wallaahi u noqda.
Walaal tolmoonay, anigu fiiri.
Qof muslima ayaad waxaad leedahay waa
Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhaahday waxaa la imaan doonaa waqti aan dhamay aan ka baxo.
Waxaanaad ka hadlaysa muxuu yahay? Waaba saynis baa la noqday.
Kuwiinay, kuwiinay, maa sugtid dee horta qofka kuwiinay dad badan baa saa dadka aan siinay aan dadka kale
Waan ka baxaya.
Gaalaysiinaysa adigu diinta ka gashay.
Waan ka baxay walaalkay, walaashay. Wuxuu dhahay rasuulka sal
Warjiiro anuu adigu baan ku maqlay, dadka kale maxaa codka ugu maqli lahay bisinka?
Samataro, deg oo soo noqo.
Samataro, kor u tuura, soo laabo.
Ah, deg oo soo noqo. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa wax yar ka bacdi. Walaalayaal, Nabi Maxamed sal wuxuu noo sheegay qiyaamaha waxaa imaan doonta qof muslim markuu waaga saa u baryo, markuu gabalka dhacana gaaloobayo. Waxa lagu gaaloobaya maaha diintan ka baxay oo si toose, waa erayo afkaada ka soo baxay walaal, oo kaftan kaftan u leenahay. Marka Xuutiyiintii haddaan usoo noqdo, waxay ku dhawaaqeen arrinkan hadday Somaliland ka noqon weydo inay meel walbo ay Somaliland u aqoonsan yihiin ay noqon doonto bartilmaameed ciidan. Macalamo kala eegaya inuu shacab degan yahay Hargeysa, inuu Berbera la degan yahay, Burco. Dagaalkooda waa ciidan ahaan bay kuleeyihin, way soo tuurayaan, anigu ciidan mala dagaalamay leeyihin. Ereyga ugu dambeeya uga baxaya marka waxay tahay, waxaa maanta dood waxaa ka socota Talaabiib gudaheeda ah in Somaliland ictiraafka ay siiyeen inaysanba waxba gacanta ku hayn, oo 45% ka badan aysan gacantooda ugu jirin waxba. Waarkan warqadan had meesha saaran wayaan. Hadda marka berritoole waxay u badan tahayba inay Yuhuuddii tiraahdo annagu waan degdegnay, khalad baa naga dhacay, inay ka noqdaan baa laga yaabaa. Laakiin musiibada waxay ku dhacday markaa arrinkan ictiraaf wuu ka wen yahay shacabka Hargeysa degan ee arrinkan soo dhoweeyey. Anugu waxaan u arkaa aragtidayda as a team Jubbaland inay ka badbadis tahay iyo in Yuhuudda toos loo taageeray, because waxaa la leeyahay, waxaa la yidhahda waxaan aaminsannahay dal la dhaho Yuhuud Israa'iil inay jirto, Falastiinna meesha laga saaray. Cira wuxuu kaloo kusoo gabagabeeyey koolkii inuu dhahay waxaan kugu mahad celinayaa Netanyahu sida ula dagaalantay argagixisada. Waa ciyaalkii masaakiinta ahaa ee 50,000 ahaa ee Falastiinta baabi'iyey oo argagixiso uu asagoo aqoonsan yahay.
70,000 bay kor u dhaafayaan dadku u laayay.
Yes, laakiin caruurta u badnaa. Marka waxaan ooga baxaya walaalayaal, oo arrinka ugu muhiimsana wuxuu yahay, war meeshan ay rabto Yuhuuddu shalay waxay ku bilowday nimankii la dhihi jiray nimankan degan isoo sheega Xadramood, Yamantan, ictiraaf bay siisay Yuhuudda. Hal labadan meelood waxay u rabaan mataqaanaa gumaystaha Ingiriiska Cadanna wuu soo fadhiistay, Berberna wuu fadhiistay, because markii loo socdo Hindiya loo socdo iyo markii loo socdo Masar, labada qayboodba waxaa laga xukumi karaa ninka Berberiya Cadan fadhiyo. Yuhuudda marka halkaasay rabeen inay soo fadhiistaan, ay nimankana magaranaysa Xuutiyiinta ku baabi'iyaan, cunaqabateenna ka saaraan. Turkigan hadda cabaadayo dintiisu waa cararayaa. China dhibaato 50% saliidiisa halkaas soo martaa. Hindiyadana boqol halka bilyan Dhaqaalahooda 30% halkan uu soo maraa. Markan meeshan waa meel halise. Waan islaamaya kulley, meeshan balaaya ka socotee.
Idinku daraya.
Ayar horta dadka kale ma siiya acbaar ba waa hadasheen dad. Juweli, soo dhawow gabadhan.
Calaykum.
Saadiya.
Aha, walaalo, horta waxa weeyaan sheekadani sidan aad u eegaysiinba maaha, bahashu way ka weyn tahay. Iminka Jerusalem Postiga waan soo wada akhristaanu newspaperkan. Waxay sheegayaan ina Dhulmahantaha ay la socoto dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Ciisahana waxaa la socda dowladda Jabuuti iyo China. Marka Turkigan iyo China ma waxay inagayna jecel yihiin baa? Maya, maaha. Labadooduba waxay eeganayaan danahooga. Meeshan maxaa la yidhaha, Badda Cas xakan hadday Yuhuudi fariisato, dunidoo dhan iyadaa control ku haynayso, cunaha haynaysa. Qof kastiba wuxuu og yahay dadkani dad xeerla maaha, dad u hoggaansan arrimaha adduunyada xeerarkan ay dhigatay maaha. Waxaad arkaysiin waxay ku samaysay reer Gaza. Maadamaa wax celin karaa ayna jirin Ilaahay mooyaane, qof isku halaynayaa Yuhuud inay u fariisato Baabal Mandab maba jirtaba. China wuxuu rabaa inuu meesha xuu ku fadhiyo. Turkiga iyo China waa dad alliance leh inay meeshan joogaan. Iyaka Maraykan baa daba socda oo obviously Maraykanku wuu aqoonsanayaa, laakiin aqoonsiga Maraykanku maxay soo kordhinaysaa? Falastiin maanta waxaa aqoonsan 150 dowladood oo afar dowladood ay samaysa vetoga, sida Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo maad aragtay waxaa aqoonsan ha saddex afar dowladood waxaa aqoonsan veto leh. Maraykanoo qura hataa diiday. Maadaama uu Maraykan diiday, weli haddada Falastiin lama aqoonsan. Somalilandna laga yaabaa inay 20 amba 30 dowladood hesho, laakiin waxaasoo dhan waxbaa ka horeeya. Waxa ka horeeya waxa weeyaan Turki oo raba meeshan inuu xoog ku joogo oo Dhulmahantiya Daaro dabada ku haya oo soo hogaaminaya oo soo hubaynaya, iyo China oo Ciise uu meeshii ku jiro. Xitaa waxaa iman doonta ina maad aragtay lacag meesha soo gasho. Yuhuuddu markay waxaan oo dhan ka sheekaynayso, waxay dhan kasta ka eegtay waxaan ay maanta kusoo dhaqaaqeen inayna suurtogelayn. Wax u suurtagalaya ma iyadu miinkeegu wuxuu ahaa inay degto, ay xagga kaga duusho maxaa la yidhaha, Xuutiga. Xuutiguna waxaa u qorshaysan inuuba suginba waxanoo sheeka ah, uu tallaabooyinkiisa as soon as possible qaado. Oo waa kii Maraykanba ka orday Xuutigeed, ogeydeen wixii meesha ka dhacay. Maraykanba cagu wax ka dayay, uu yiraan waan uga baxay keligii Israa'iil. Ninka Netanyahu bay noqotay. Netanyahu nin adduunka samcad maanta kula maa nin maad aragtay ay doondoonaysa maxkamadda adduunka wey, dembiile weeyaan, dembiile dagaal wey ninkan maanta Somaliland aqoonsaday. Waxaan anu ini oran lahaa Soomaaliye, reer kastoo Soomaaliyeed, be ready sidaad dadkaagu ay u survive garayn lahaayeen, waayo markay meeshan xiranto adduunku wax inooga imanayaa ma jirto. Dad inaguna wax beertamanihina, dad waxaanahay ku nool wax bannaanka uga yimaada. Baahi baa dhukanka dhici doonta. Dagaalkii saddexaad xagkaasuu ka bilaabmi doonaa. Maaha qurahaata inaan Soomaali ciddan kale ma jirto, walaa Isaaqii soo horkacay, walaa kuwa kale diidaya, ciddan inagale inaga ma jirto. Laakiin masiibo waxay noo soo horkaceen kuwa weliba Isaaqoo dhan lama wada oran karo, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa waxaan dabada kaga jira. Masiibo waxay ummadda muslimka usoo horkaceen, ay masiibadii Qaza ka dhacday teedii bay noo keeneen. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu iyaka masiibada ku koobo, masiibada Ilaahay iyakaa ku koobo. Waxay u soo horkaceen ummadda wax lama aragah oo lama maqala. Soomaali waxaan ku dardaari lahaa inay u diyaargarowdo inay cuntooyinka egegsan diyaarsato. Meeshan way xirmaysaa, laamigan wuu xirmayaa, Xuuti wuu xiray. Eritrea caawa way hadashay iyaduna, Xuuti wuu soo hadlay, kuwii madaxa duubnaa ee dhulka qarqarxin jiray way soo hadleen. Meeshan volcanic baa ka kacaya. Bilow aqoonsi la'aantiiba Somaliland ku fiicnay inay nabad iskaga jirtay, raaxa ku haysteen. Marka ballad waxaad maqli jiray, dabka munaafaqshido muumin baa ku gubta. Munaafiqiin baa inoo keentay, laakiin dad badan oo muuminiina ku bixi doona. Innaga maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon inaan dhulkeena iyo diinteena difaacano. Jannadii baana inoo soo waariday oon u dhimano inagoo muslimiina. Intaasa inaga inala gudboon. Laakiin inaan been isku maaweelinoo la yidhaahdo Yuhuuddu meeshan ma imanaysiyo, been inaan nafteenna u sheegin. Yuhuud way imanaysaa, xoog bayna ku imanaysaa, laakiin maxay ka faa'iidaysaa? Waxba kama faa'iidayso. Oday waxaa jiray, odaygii Xamaas abuuray, kareeyey Xamaas kareeyey, Sheekh Axmed Yaasiin.
2027-ka Yuhuudda way zuulaysaa buu yiri, way ka zuulaysaa Israa'iil. Goormuu sheegay taa? 2000 buu sheegay, 27 sano ka hor buu sheegay. Yuhuudna maanta dunida laga nacay, xitaa holiday meeshay tagaan waa laga soo eryadaa. Marka meeshan wax Ilaahay ogyahaa ka soo socdee, walaalayaalow, inaan been intaan isku maaweelin lahayn, xaqiiqada han isku sheegno, dadkeennana ha loo diyaariyo siday uga badbaadi lahaayeen baahi. Kul amba dagaalun baa dili amba baahi baa dili, inaan taa isku diyaarinaa muhiima. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay Samatar, soo dhow.
Anigaa suldaan, ma anigaa soo ma filayo, anigaan filaya.
May, Samatar baa leh. Waa Samatar, ma joogtaa? Samatar caawa ku xun yahay baan u malaynayaa dhinaciisa. Sida adigu.
Jeclaa inuu Samatar iga horreeya, aad baan u jeclaa. Ma hadlayo miyaa talo? Bal mawjaduu saarayaan eegaya, mawjaduu saarayaan eeglahay. War horta aad baan islaamay dhammaantiin, aad baan jirow kaaga raal, aad iyo aad baan marka hore kaaga tacsiyeynayaa ictiraafkaa kugu dul dhacay, ka galgalatayaa, gidaar fuushayaa. Dee maxaan samaynaa? Ictiraafkii baa kugu dul dhacay. Dadka kale ee dadka Soomaalida laba shay baa loo kala saaraa, moogtay? Xashiish cabka iyo waxa loo kala saaraa iyo mirqaanka. Dadka koonfurta ee xashidu daashatay ee dhibaataysan ee baaba'san.
Xaatufo inaa raacayada naga daayo.
Aniga aas maanta kadib dad gaale ku sheegaysay.
Hay, may waxaad noo sheegtaa.
Maanta kadib maanu kaa kasoo dhex baxnay jilicsanida. Maanta kadib aad gaalnimo nagu sheegayso, maanu kasoo dhex baxnay. Aamuso markaaga adkayso mabatiidba dadka adigu ye qof yaroo ciilan baa too kilka shaad ka yimid. Waxaan kuu sheegayaa dadkan inaad inay mee jir dadkan koonfurta jooga ee dhibaatadu haysato iyo xashiish cabka ah ee inta iyagu isku fooraraan adduunyadii la qaybsaday. Horta wax laga suga maaha. Cidda wax ka sugasa, wax ka sugasana waa cid liidata oo aan waxba ka jirin. Way iska soo baraarugayaan xeer iyo fadhaal kala dhaceen, markaasay odhanayaan waan jahaatamanaa, waan dagaalamanaa. Xagee ku dagaalamayaan? Iyagaa futadoodii la ilaaliyaa, iyagii bay la joogtaa adduunyadan maanta. Cidda la yaaban reer Somaliland baa Yuhuud eenay ictiraaf ka doontay oo la yaabanahay adduunyada maanta siday muslimiintu u jabeen. Waxa haystaa Yuhuud iyo Nasaara haysta. Cidda qudhaatee wax laga doonaya waa labadaa, cid kale oo wax laga raadinayaa ma jirto. Markaa Yuhuud iyo Nasaara ayuunbay dadka muslimiinta hoos joogaan. Waxaa jirta imka dadka qurbaa kale ku nool masaajida hoos baa hadalka loo dhigaa. Dhibaatooyinkaasoo baa dadka muslimiinta haysta meel kastoo joogna. Markaa ni qofka iska degdegaya ee calankii Yuhuud oo kale iska siitay ee calankii Soomaaliya ee shanta xidigood leeyahay waa isku nooc. Ka Yuhuudda shan xidigood buu leeyahay, inaan la socota mooye, waa isku nooc. Kaa Soomaaliya haddaan qaatay, kan Yuhuudda haddaan qaato, waa isla same. Wax tawxiid ku qoraya maaha, wax calan muslimiin maaha, waa calankii uu keenay nimankii dee nimankan bilaadiinta eenay Talyaanigu, waa calankay noo keeneen weeyaan ee maanta dhiigga ku suntan ee dad tabtaa inay magarasa calanka Falastiiniinta ee Yuhuuddu ay dhibaato u geysatay. Dadka reer Somaliland calanka dhibaato lagu geystay weli haddaa la hor wadaa. Marka waxay labada calan ku kala duwan yihiin, kaa Yuhuudda iyo kan Soomaaliya, waxay ku kala duwan yihiin anuu garan mayno. Arrinta kalen ku daray wax weeyaan, war ilma adeerayaal, dowlad Soomaaliya oo jirta ma jirto. Rumaysan amba rumaysan, reer baa meeshaas ku naaxiya, reer baa meesha ku nool. Intii hoos joogtay ee Soomaaliya la sheeganaysayna maanta waad arkaysaa ay kala joogaan. Laba maamul goboleed ayaa ka aamusan maanta aan la hadalo oo yidhi waxaan meeshaad qabaan san la qabo xashi shacbiyo. Marka ummaddan baaba'a ee silca ku jirta, horena dadkeena reer waqooyiga jiro oo degdegaysa adigan Samatar bixe ayaa Soomaalida haliyey u ahaa, Soomaalida aragti u lahaa, Soomaalida amba heshiis aan la galno amba wax kale aan samaynay, horumarka Soomaalida ka shaqaynayna. Fikirka dadkan xashiish cabka aynu ku dhalin waxa Soomaali weyn halka xashiish dadka xashiish, qofka hadduu xashiishka cabo maskaxda qayb baa seexata. Dadka mirqaama hadaf iyo aragti dheer bay leeyihiin, oo markaad mirqaato guryo aan jirin baa dhisaysaa, laakiin se xashiishda waxay ku tustaa janna ku tustaa, waad foorarsanaysaa in lagu tegay inaad wax u tagta kala garan maysid. Dhibaatooyinka markaa dadkan koonfurta haysta wax weeyaan waa dhibaatooyinkaasa haysta.
Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, innagaa u tolo dadkan koonfurta degan. Waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa noqoto xaruntii Soomaalida. Taasaynu rajaynaynaa inay xarunta Soomaali noqoto, meesha Soomaali laga badbaadinaya Hargeysa noqoto. Ictiraafkaa Somaliland dadka Yuhuud iyo Nasaare maanta ay la wadaaga si ay leedahay dee heshiis wada shaqaysiinaha wadagalo ma haddii waxa laga hadlaya heshiis hanka heshiiskaa maanta ay wadagaleen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waxbuu u taraya. Kaa Etoobiya ku cadilan ee calaamadda silibska la daba socdo lala dhex wareegaya caasimadii Jigjiga waxbuu u taraya. Kaa markuu dhinto Meles Zenawi uu ooyaya eele Meles Zenawi muu dhiman, muu dhiman, wuu nool yahay ayaanu ka raarinaynaa in Meles Zenawi iyo dadka Etoobiya ku xeeran baanu ka saari karno oonu halkan xarun uga dhigi karno Soomaalida, haanu ka hubani karno, haanu ka dhisi karno. Horena fikirkaa Soomaali weyn innagaa lahayn, maantana innagaa ka shaqaynaynaa midnimadii Soomaalida iyo in Soomaalida xarun weyn oo looga taliyo oo annagaa la aan ahayn, annagaa keligii cunana ahayn, annagaan meelna u socon aan ahayn, tu hadaf loo adduunyada wax la qaybsanaysa aynu dhisana. Maadeerayaal, iyo waxaan saasa ka qaadnay yaan beenna lii sheegin. Arrintu arrin diineed maaha, arrin waxa weeyaan waa arrin dowladnimo. Marka dowladnimadan ka shaqaynaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Qofkii iska hadlaya ee wuxuu doonay ku hadlaya
Su'aal ma weydiin karaa, adeer?
Aan soo dhigin, adeer, horta.